Xiisa badan marti qaad fanaan murti xiisa badan mahadhada cishqiga maxabada jacayl. Marti qaad fanaan murti xiisa badan, marti qaad fanaan murti xiisa badan mahadhada cishqiga maxabada jacayl.
Mahmaaha iyo maaxdiyo qisada maqaad iyo fariin.
Maamuus laho, maamuus laho, mudna loo xigsado.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah, murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa, hala maagine balsheego, waa madal cawayse, la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadegeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Barnaamijka cawayska ee caawa waxaan idigu hayaa.
Lalabaa haddaynaan ka jirin labada fidcawl liidashaa markaa soo baxday libinta yaa siiyey. Markuu liigu jabaq baadhayuu dhagaha laalaaye, lulumaa kacayuu dabeed afar luloojaaye, aniguna sidiisaan luxmoon ummadda layliyaaye, gabaygaygu luul soo bixiya waa lis iyo xoore, waa labeentii suuraan dhashay geliya laabtiin.
Kaasi waa Xamse Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Hudhud, islamarkaana ka mid ah halabuurada daada yar ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu inala wadaagi doonaa suugaanta kala duwan ee uu halabuuray. Sidoo kale caawa waxaad ku maqli doontaan fariimaha kala duwan ee ay soo diraan dhegaystayaashu iyo weliba.
Nacabku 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 derbiyada ha jiidho, cadowgu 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 darajada ha waaye. Nacabku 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 derbiyada ha jiidho, cadowgu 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 darajada ha waaye. Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Mayla sara tagay anu sabiya may helay sankamay daloosho samaha may tumay saldhigii dugaagiyo masegaan may xidhay.
Malegdamay malaylulay malegdamay malaylulay malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay.
Aniguna ladadyada, aniguna ladadyada, wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa, wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa. Waluriyo waluriyo cashaqa, waluriyo waluriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay.
Sidii caadada u ahayd barnaamijkeena, dhegaystayaal, aynu ku furanoo mid ka mida kaalmaha maqalka sugaanta. Waxaanan idiin soo qabtay Caashaqu Samays Maaha, Cashar iyo Tacliin Maaha, Cilmi Loo Fakara Maaha, Cugashada Kalgacal Weeye. Waa codka macaan BK oo aan idin leeyahay, dhegaystayaal, nugula caweeya.
Mahee cugashada kalgacal weeye. Cashaqu samays maaha, cashar iyo tacliin maaha, cilmi loo fakaro maaha, mahee cugashada kalgacal weeye. Adigoonu caatoobin ama ciil darteed leecin, adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, ama caadilkuu hiilin, caku xiisa qudha maaha. Adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, hadda adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, ama caadilkuu hiilin, caku xiisa qudha maaha. Cawooyaayaankiisa caddalool wadaagiisa, cawooyaayaankiisa caddalool wadaagiisa, ruxbadooqa calafkiisa inuu caawo guushiisa la caweeyo sow maaha? La caweeyo sow maaha? Cawooyaayaankiisa caddalool wadaagiisa, cawoyo ayaankiisa caddalool wadaagiisa, ruxbadooqa calafkiisa inuu caawo guushiisa la caweeyo sow maaha? La caweeyo sow maaha? Caqli laga abuur maaha, kaftan iyo ciyaar maaha, nafta been cabsii maaha, mahee curashada dareen weeye. Caqli laga abuur maaha, kaftan iyo ciyaar maaha, nafta been cabsii maaha, mahee curashada dareen weeye. Adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, ama cudurku daawoobin, almashada nasiib maaha. Adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, hadda adigoon cidhidhiyoobin Ama aan culays yaabin ama cudurku daawoobin, almashada nasiib maaha. Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la cawayo sow maaha? La cawayo sow maaha? Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la caweeyo sow maaha? La caweeyo sow maaha? Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la caweeyo sow maaha? La caweeyo sow maaha?
Intaas aynu kaga soo gudubno codkaasi fanaanka BK. Markan dhegeystayaal, waxaa idigu soo maqan waraysi aan la yeeshay halabuurka da'da yar ee Xamse Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Hudhud, islamarkaana wuxuu nala wadaagi doonaa suugaanta kala duwan ee uu halabuuray. Ugu horreynna waxa uu ka hadlayaa Xamse sida uu arko barnaamijka caweyska ee Radio Hargeysa.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay Maxamed Cabdi Qalinle, waanan ku dhowahay barnaamijkana, aad baan u xiisaynayaa, aadna waan ku dhowahay. Waad mahadsantahay, shukran.
Inteynaan u gudagelin suugaantaada kala duwan ee aada hal abuurtay, ugu horreyn waxaan doonayaa bulshada inaad aan iskiin baro. Xamse Maxamed Jaamac halkee buu ku dhashay, goormuuse dhashay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhashay kusinaan hilaadii sanadii la odhan jiray 1907, 1900 iyo magaranaysaa 1997-kii. Sidaa dadka waaweynaa u yaqaanaan dayrtii la odhan jiray biyo badan ayaan dhashay. Waxaan ku dhashay tuulada la idhaahdo Dacar Budhuq, halkaasaan ku barbaaray. Kadib markii aan in yar hanaqaadka gaadhay baa waxaa la ii wareejiyey miyi. Miyi baan dhowr sanno soo joogay. Magaalada ayaa laigu soo celiyey hilaadii 2002-dii meelaha. Hargeysa ayaan ka bilaabay malcaamad qur-aan, halkaasaan malcaamad qur-aantii kasii waday. Waxaa dugsiga primaryga hoose aan kusoo qaatay Biyo Dhacayga Hoose, halkan dugsigii dhexe aan ka dhameeyey Waraabasalaan Primary School.
Suugaan badan baad hal abuurtay, isla markaana aad curisay. Waxaan jecelahay suugaantaada ta ugu horeysa ee aad jeceshahay amaba ee aad dadka doonayso inaad usoo gudbiso inaad inoo soo qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tixda ugu horreyseen idinla wadaagaya waxay tahay Ila Xidho tixda laydhaa. Intaynaan tixda u dhaadhicin, aynu ereyga ku yaro dul istaagno, inaynu ereyga yaro sharaxno oo aynu macnayno ila xidhi waxa uu yahay iyo waxay ka warramayso. Ila xidho waxaa la yidhaahdaa ereygan asal ahaan sida meelaha meesha amniga, matalan halka ay magaranaysaa shimbirtu ay dhigato dhasheeda ama udxanteeda ay dhigato, oo dee waxaynu aragnaa iyadoo laan ka soo laalaadisay, maxaa hayday, buulkeedii yaraa oo halkaa ku ilaashanaysa ilmaheeda yar si aanu u dhicin, si aanay masaska iyo bahal soo korin, ayay ila xidho u samaynaysaa meel amniya. Waa kii Xasan Sheekh Muumin lahaa: "Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodiru ku laaya, shimbirtuna aroos bay ila xidho ammaanaha bay ubadkeeda siixisaa." Markaa ila xidho waa meel amniya, waa meel aadu ma garanaysaa. Waxay markaa tixdani soo baxday 14-kii bishii Juun 2016. Waxay ka warramaysaa oo ay la hadlaysaa bulshada, gaar ahaan dhallinyarta, oo ay leedahay, maxay hayday, hala digtoonaado oo yaan ma garanaysaa. Had iyo jeeraale dhallinyarteenu waxay istidha way iska fudfudud yihiin oo nin yaraan ku loo furay wuxuu lumiyey raacdee baa layidhi. Waxay ka warramaysaa awaalo waran hogatus ayay ka warramaysaa iyo waano. Waxay ku bilaabantay: Sida uurku baallaha hawraar ujeedale aan kuu ishaaroon kuu ibasalaaxoon hilaadaa odorose iga maqal samaaniya araar dareen wado.
Sida uurkumaanlaha eed ku qarsoonoo ummaddeennu diidiya ereyada turxaanta le uurdooxi maayee, iga maqal samaaniya aaraar dareen wado. Tixdu waa ogeysiis, waa naas irmaaniyo ila wada xareedo lagu oonbaxayo, mana ibad kuryowde. Iga maqal samaaniya aaraar dareen wado. Weligeed adduunyadu waa baal ordaayo lagu dhiga aqoonto shalay oo dad jiidhaad ayaamaha dambe kale ka adweecataayood meel dheer ka aragtaa. Anna waxaan abtiriyaa ambaqaadka nolosha iyo anfariirka yaabkiyo ama kaaga muuqdiya istareexa joogo hadba xaajo u dhubaan murtideeda abqaala. Af intaan wadaagniyo ummaddan la noolahay waxaan eegga siin la arrin iyo waxsheeg meebal awaal tusaalaa ila xidho kusoo dur. Diintii islaamkiiyo siduu eebbaha yidhi ama dee rasuulkiiyo sida ay aqoontiiyo axaadiista nebigiiyo aayaadku sheegeen, naftu waa ammaanoo iska haysan maynee, meeshuu Ilaahay ugu talagalaa buu ruux wali asaaji'eeda kula caweeyaa. Afartaa mulaax iyo odaysheeka soo qaad, afar kale magaabiya ila xidho durduursi ku soco. Ujeeddadu wale way irmaantay ka abaar halkeedii. Wuxuu guur ammaaniyo waxay ka warramaysaa intani guurku siduu quruxda iyo sharafta iyo cisiga uu u leeyahay marka loo maro weygii uu Ilaahayna faray. Wuxuu guur ammaaniyo ifafaalo leeyahay marka laba unkamayaa haasaawa ururshaan, isku beernuglaadaan, kalgacayl abqaalaan, caashiqa ku iidaan, dadab iyo aroos iyo aqal laba daryaalaha utunle iyo leelaan. Ku darsoo ayaantaa ninka oday goortuu inan guursanayo amara u tudhaya ubadkiiyo dhallaanka iyo aayaha dambeetiyo intifaaca nololeed. Ku darsoo ayaanlow guur ubad ku taamaan haddaan odaya loo dirin, udub lagu badhaadhiyo tir adag ma yeeshee waa lagu asqooba. Wuxuu yidhi afla labadii daaniyo carab lagu abuuriyo ilkaha isku dhici kara, dilmo yari ma unugtee af xun baan la celi karin. Wuxuu yidhi ku darsoo ayaanlow ixtiraamku waa sade afadiyo marwada bilan, iyaduba sidoo kale arag iyo dareen buu Allaheennu siiye, ka ilaali weedhaha ereyada turxaanta leh. Ku darsoo ayaanlow diinta iyo afkoodiyo edab iyo aqoon baa ubad lagu barbaarsha. Inkastoon tumaatiyey aaraarta maansada anigoon durduursiin, aan soo afmeeree aqalkaaguyuu noqon mid islaamka dumiyo shahaadadeeniyo iimaanka diinta iyo ambiyada rasuulka iyo lagu caayay ehelada. Ha ahaade gurigaa meel lagu arrimiyo shanta tiir islaam iyo diinta iyo afkeennana laga soo abqaalo, dar allee dhibaatiyo aflagaada lala naco. Intaasay tixda ila xidho.
Waana iyo tusaale in qoysaska wanaagsan la ilaaliyo oo layska dambeeyo oo lamanayaasha guurka ee markaasi reeraha ka mas-uulka ay is ilaaliyaan ayay si mugle uga warantay. Intaanan u gelin maansada kale xigta, Xamsow, magacaagan naanays baa kuu raacda la yidhaahdo Hudhud. Naanaysta maxaa lagugu bixiyey?
Hudhud horta waa erey carabi ah. Ereygani markii hore af Soomaali buu ahaa hudhud. Anigoo yar baan had iyo jeeraale waxaan jeclaa inaan suugaanta tiriyo. Deetana waxaan akhrisan jiray buugaagta suugaanta. Oday ii awoowaa, Allah yarxame, uu dhintay, ayaan hayn jiray. Deetana markaan is idhaahdo wuu seexday ayaan suugaanta akhrisan jiray. Dadka waaweynna had iyo jeeraale maba seexdaano, way yara suuraanuno, iyagoo hurda ayay haddana soo jeedaan. Deetana wuxuunbuu igu soo kici jiray anigoo hadlaayo oo wax akhriyaya. Markaasuu odhan jiray, "Waar maxaad la guuguul leedahay ad iminka? Waxaan akhriyaysaa waa maxay?" buu odayga awoowaa, Allah yarxamay, odhan jiray. Deetana ereygu markii hore guuguul ahaa, laakiin asxaabta aanu saaxiibada nahay ayaa hudhud ereygii carabi u bedeshay. Deetana sidii buu hudhud, ma garanaysa, u baxay. Gabayganna wuxuu ka warramayaa yacni dalkeennu inuu nimco yahay, marba marka dambeysa aynu horumar gaadhayno, ummadduna ay ku samraan dhallinyartu oo ayuu ka warramaya, oy nimcadeenna iyo magaranaysa ay eegtaan. Sidaa la arjigeed Laas Deero wuxuu soo baxay 17-kii bishii afraad 2016. Laas Deerana markaa wuxuu ku bilaabmayaa sida tan: La'da gabayga laaqiyo codkaan laashin ku ahaaye, lubigayga waataan ka jaray lifata jiilaale. Inkastay ladaadyadu batoo laba cumeeraayo, lurka dhacaya geedhiyo lalkaa lala socdaa qaare, luufluuf waa shay xunoo lagu liiqdaaraaye. Lagdanbaa adduunkani jiriyo loolan karameede, reer galbeedku leelay wadaan laami halakeede. Laxmar bay madiidada dhigeen li'asha waa yaabe, leeleelka waxay doonayaan inaynu leecnaayo. Limbixeennu waatay rabaan lahan abaareede, idinkuna libbaad moodaysaan liranka maandhowe. Lalabaa haddaynaan ka jirin labada fidcawl, liidashaa markaa soo baxday libinta yaa siiyey. Markuu liigu jabaq baadhayuu dhagaha laalaaye, lulumaa kacayuu dabeed afar lugoodshaaye. Aniguna sidiisaan luxmoon ummadda layliyaaye, gabaydhaygu luul soo bixiya waa lis iyo xoore, waa labeentii suudaan dhashay geliya laabtiin. Mar haddaan la loogayn wankii bari la loolaayey oon lag feedhihiisii watiyo lula tahoo yeedhin, lax jalaalan ruuxii cunay liqinya dooxdaaye. Inaad laaca seeraha u gashaan lulada weeyaane, laandaaqa awrkii yaqaan wuu lu go'ayaaye. Markuu laamalowshaa rabuu lodhob ka duulaaye, ismana liicinayo ilayn libishax weeyaane. Kolkay luguhu dayrshan ayuu labadku taahaaye.
Markaasuu cabaad laasimaa labada gooroode cirka oo aroor linjaxanoo samadu laafiyootay oo liiqa jalabtiida oo dhibicu loo laalaado oy xareedu laagihii markaa labala doonayso laas deera goortay galaan way la jaxayaane. Dhulka oy nimcadu laabantoo liquhu maageeray oo lebi magooloo markaa laantu quruxaysay oy laqanka xoolihii dhaleen gorofna leexaystay, inaad leelka doonida kortaan loofarnimo weeye. Dhallintaoo ciyaaraha lidligan golaha leegaysay oo laagalaagada tumoo jiifka ladi waayey oo laba gayaan caashiqood hadallamaaneeyo, inaad lacag naftiinna u hurtaan li'asha weeyaane. Markuu liigu jabaq baadhiyuu dhagaha laalaaye, lulumaa kacayuu dabeed afar lugoojaaye, aniguna sidiisaan luxmaan ummadda layliyaaye. Gabaygaygu luul soo bixiya waa lisiyo xoore, waa labeentii suudhaan dhashay geliya laabtiinna laab furan ku maansoodayo leyrhku dami waaye. Waxaan gabayga laamkiyo tixaa ugu lifaaqayay oon laxanka siiqaawatiyo luuqda ugu giijay laqma inaad ku wada iilataan luxos har weeyaane. Lulumaa dhallaankii koraa waa laf dhabartiiye, kala xiba baan leeyaho waan la labayaaye. Lama huraanku waa ciidda oo lagu ludnaadaaye. Axlilaahi waxaan doonayaa inaydun liishaane, hadduu nacab laxaad yeeshaye lidiqa taabsiiya. Laas Deero intaasuu ku dhammaa.
Gabaygaa Laas Deero waxyaaba badan buu taabtay, dhallinyaradii uu guubaabiyey. Xamse, waxaan doonaya oo kale inaan ku weydiiyo, inta badan suugaanta waxaa la yidhaahdaa hal abuurada amaba abwaaninta waxaa la yidhaahdaa qofku ama hiddu u yeeshaa amaba waa hibe eebba bixiyo. Dadku saddex noocun bay u tiriyaan inta ugu badan. Bal adigu hal abuurnimada sidaad ku heshay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u cajayba, aada noo wanaagsan. Waxa weeye horta bahashu waa intaad sheegtay oo nina hibo Ilaahay siiye weeyaan, nina hiddo ama dhaxal buu ku helaa. Waxa weeye aniga qoyskeyga ayaa gabya. Matalan abtigayuu gabyaa, waa hal abuur suugaanta curiya. Xagga reer abtiga baan ka dhexlay suugaanta markaan saa u eego, oo wada hal abuura oo tiriya suugaanta oo curiya abila awoodee muddo dheer soo tirinayo soo gabyaayey ayay ahaayeen, oo markaa hidda raaca baan anigu taydu.
Xamse Maxamed Jaamac Hudhud, ugu dambeyntii intaanad soo jeedin amaba aanad noo akhriyin maansada ugu dambeysa, yaad jeceshay halkan inaad ka salaanto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaan ka salaamo halkan dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan kaloon jecelahay waalidiintay gaar ahaan inaan u salaamo ayaan halkan ka salaamaya dhammaan. Waxaan iyana salaamayaa macalimiintii intii waxay dhigtay iyo intii kale aanu saaxiibada nahay, intaba waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan iyana salaamayaa Raadiyo Hargeysa, saxafiyiinta Raadiyo Hargeysa. Dee adiguna waad salaaman tahay.
Waa kaa qaaday, Xamse. Marka maansada ugu dambeysa aada inoo soo qabanaysaa maxay odhanaysaa?
Maansadani waa Mulaax. Waxay soo baxday 18-kii bishii koobaad 2016, waxaanay ka waramaysaa jacayl. Kolley jacaylka dhallinyartu aad bay ugu dharan nugul yihiin, iyagaa ma garanaysaa wixii macnaa iyo wixii miida kala dhex bixi doona. Waxay ku soo baxday dhacdada ay kusoo baxday waxay ahayd tixdani: galab annagoo magaalada Berbera soconna ayaa waxaanu tagnay moofada Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari, Allah yarxame, uu ka shaqayn jiray. Kadib sawiro iyo xasuus markii aanu gallay ayaa waxay ugu curatay tixdan jacaylka inaan curiyo. Sidaasaanay ku soo baxday: Bisaday meherkaa ma kalluun jaxashaa, dheehoy markahaa ma hadhuub culanbaa, maydhaxay dhadhankaa ma mulaaxda cadbaa, mariinkaa inanay ma subeeciyadbaa, maydalow orodkaa ma jarmaamadibaa, maansoy maansoy midhahayga qudhaay, maaxdiyo heentaay miiraalada aay. Mid kaleeto waxaan madadaala dahsoon maadiyo heesaa ku majeeranayaa, muliyoo dhiriyaad maadh haabanay soo maraageedka harweyn, magoolkii hantiyo ubax iyo mankorooshini, malab jiridii maamuus ku ladhoo, awlalkiyo muudkii macaankii herqatoo, farihii murdisoo, dhulka meel higil weyn dhex mushaaxanaysoo, maqaarkeeda ilays milicdii dhulamood bandarkiyo miyigii la yidhi meeday. Marwadii cishqigaay mahiiraan onkodaa maduurii helay oo hareertayda miroo maasheeyo dhulkood jawdhiyo miliqsiga jawdhiyo milicsiga madow dayaxifiyo murdigii hajiyo arladoo dhan maraa igu maadsanayee marlay kaalaysintay murka aad celiside. Marwadii cishqigaay mahuraan la jantahay masalii noloshaay, muxib baan hilayaa, murti baan qorayaa, hadal baan marayaa, masna beerta halka ayaan mayracayaa. Marwadii cishqigaay masaftii balwadaan dhowr goor malkiyoon meydhmeydhanaye, dhowr goor malkiyo meexaanaha qaar mahadhaa ku jirtee mahadhaa ku jirtoo malaa waan dararee, kalgacaylka misaal lama moosi karee, adna maanka qabo mayalkiisa qabo u miskeedii qofkii ku muraadsanayo uga maal xidhsimaa. Mar labaadna asmaaya xaftahoo markahoo ku magaabo jacayl.
Daabacsani haddaan lagu ogeyn dumarku waa naar, qalbigay duleeyaanka shay dhaxalku reebaan oo dadabgalkooda barhkood laga ducaystay. Dibjirnimo midan kaga baxoon dalka kaga raysto.
Yaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Iladii iladii kuciyaayo, iladii iladii kuciyaayo, daktiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Markan waxaa idigu soo maqan dhegaystayaal fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal waxaan raaligelin siinayaa dhegaystayaasha aanay u suuro gelin ee ka qayb qaataan barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa, iyadoo aan leeyahay dhegaystayaal ha ka daalin ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadada dambe haddii Allaha awoodila ogolaado ayaad noqon doontaan dhegaystayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal aan soo qabta dhegaystaha ugu horreeya ee isagu fariinta markana soo gaadhsiiya. Magacaygu waa Xamde Cali oo joogta Garadag. Waxaan aad u salaamayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Salaan kadib waxaan dalban lahaa mid ka mid a heesaha ay qaado fanaanada Xamda Queen. Waa hagaag, Xamde Cali, waxaan ku leeyahay igula cawee mid ka mid a heesaha ay qaado fanaanadaasi oo aan rajaynayo inay kuu noqon doonto midda aad rajaynayso.
Xiisaha dareen caashaqa danqoy dabacdayo haybadii dartayanu dhiman. Dane xiisaha dareen caashaqa danqoy dabacdayo haybadii dartayanu dhiman. Anoon duur xulin dareenkan qiray damba muu yahay. Anoon duur xulin dareenkan qiray damba muu yahay. Qofku daacada Quraysh ku diran, hooy, qofku daacada Quraysh ku diran, hasi dayrine balso daymo, oo hasi dayrine balso daymo. Hooy, qofku daacada Quraysh ku diran, qofku daacada Quraysh ku diran, hasi dayrine balso daymo, oo hasi dayrine balso daymo.
Dalabka dhegaystahaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeenii caweyska Raadiyo Hargeysa. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Sakariye Axmed Maxamed, dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaaynu barnaamijka la mid ah haddii Allaha awoodula ogolaado aynu ku kulmi doonana, waxaan idigu leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.
Sida geel yibladay ulyamaharugliyo yucub doonasha uyahomayo yadanahe. Sida geel yibladay ulyamaharugliyo yucub doonasha uyahomayo yadanahe. Waxayu anayaa kacay ina Arrimahayug yidhi ayabalane.
Adiga yugyuge isyakaynaye yahanaad heshood la yabaalatee yalowga igada. Adiga yugyuge isyakaynaye yahanaad heshood la yabaalatee yalowga igada. Waxaan yo'anayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxaan yo'anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan.
Inayo huyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine goormaan yabyabe hanada u tegay. Inayo huyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine goormaan yabyabe hanada u tegay. Waxayo anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Waxayo anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane. Oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane.
Haynaga yaldine yaabaad dhigtee reerkaan yabyabay yeelaha jartee yalowga igada. Haynaga yaldine yaabaad dhigtee reerkaan yabyabay yeelaha jartee yalowga igada. Waxaan yo'anayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxaan yo'anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan.
Ka baxay yarabtii jartee yalowga igada. Ina yahay yaxdii beertii yuctidhi yucubkii ka baxay yarabtii jartee yalowga igada. Waxayu anayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxayu anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan.